Reer Sool maaha dad maanta Somaliland lagu gumaysan kara. Dad la gumaystana ma tihidiin, dadkii talin jiraa tihiin, dadkii udubdhaxaad ku ahaa Somaliland baad tihiin. Marka calankan xun ee buluugeed la soo baxaysaana idiin dan maaha. Waxaan ka soo jeedaa Xarshin oo baraagahaygaa ku yaal oo adeeraday baa degan. Haddana markaan booqanay fiisan ku gala.
Xoghayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradkii UCID Musharaf Qaasim Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mudaharaadyadii dhowaan ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu xoghayuhu bulshada reer Sool ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, arrinta taagana lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaan halkan ugu tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay shaqaaqada Laascaanood ka taagan. Waan ugu tacsiyadaynayaa eheladii ay ka baxeen, samir iimaan Allaha ka siiyo. Bacdu tacsi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Runta markaynu ka hadlayno Somaliland, reerka reer Sool waxay ku leeyihiin taariikh soo jireen ah. Waa reer ku aastaysan gobonimada ama madax bannaanida Somaliland. Waa raggii u soo halgamay, waa dadkii ka xoreeyey gumaystihii ama Ingiriiska geyiga Somaliland. Xaqiiqdii Somaliland baal dahab ah ayay kaga yaalaan. Ma aha maanta, anigu run ahaantii horta waa ii reeayey, ma aha dad maanta Somaliland lagu gumaysan kara. Ayagaa aasaasay, ayagaa u soo halgamay, waa dad mudnaanta iyo talada koowaadba Somaliland leh. Xaqiiqdii markaynu ka hadlayno beesha Dhulmahante ee ii reeayeyga. Ta kale haddii aan ka hadlo Somaliland, marxalado fara badan bay soo martay 30-ka sana ee dib u soo curashada ama lagu dhawaaqay Somaliland. Xaqiiqdii markaynu ka hadlayno madaxweynayaashii soo maray waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ka mid ah ama ka soo jeeda beelaha darafyada. Xaqiiqdii ra'yaydayna maanta ayagana waxaan ka filaynay inay doorkan hadduu Ilaah yidhaahdo ay noqdaan Somaliland madaxweyne ay ka noqdaan. Cidna uma diidana, cidna isma hor istaagi karto. Marka waan la yaabaa markay dadka qaar leeyihiin waana la xasuuqay amise waana la gumaystaa. Dee maanta dadkii raayeyda ahaa, geesiyiinta ahayd, Daraawiish ayaa maanta meel lagu gumaysanaya. Waa ku ceeb. Wax cidna ma gumaysato. Somaliland waa dal xora, waa dal madax bannaan, waa dad dhaqaniyan waa idinkaa arkayo maanta cidna idinkama xigto. Waana is ogteen Hargeysa maanta anigaa Sacad Muuse idinka ayaa laydinka qadarin badan yahay, idinkaa iga sharaf roonba soomaydan fahmin. Marka maanta inaad idinka istakoortaan ma aha. Waxaanan doonayaa inaan ka hadlo horta dee hadday noqoto qodobkayga xadka iyo mustacmaradii ay sameeyeen. Sidaynu ka warhayno shirkii Midowga Africa 1964, Africa oo dhan intii madax bannaanida heshay ayaa isu timid, waxayna ka wada hadleen war maxaynu ku sameynaa xuduudaha ay gumaystayaasha inoo sameeyeen. Haddaba looma eegin qoomiyad, looma eegin qabiil, balse waxaa loo eegay isku raaceen sidiisa aan ku dayno. Markaynu ka hadlayno beesha Harti ama aynu ka hadlayno muxuu ahaa Daarood ama aynu ka hadlayno Irir Soomaali, maanta sidaynu social media isla mareen, xaqiiqdii anigaa idiila hadlayo waxaan ka soo jeedaa Xarshin oo baraagahaygaa ku yaal oo adeeraday baa degan. Haddana markaan booqanay fiisan ku gala. Marka Somaliland qabiil looma eegayo. Haddaynu xaqiiqda ka hadlayno, reero fara badan baa Somaliland wada leh oo wada degan, oo waxaa ka mid ah beesha dhexe Isaaq, waxaa ka mid ah Samaroon, waxaa ka mid ah Gabooye, waxaa ka mid ah Dhulmahante, waxaa ka mid ah Warsangeli, waxaa ka mid ah reer Irdood, waxaa ka mid ah Madigaan, waxaa ka mid ah Magaale.
Waxaa ka mid ah Kiishe, waxaa ka mid ah Gurre, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Sheekhaash. Reero fara badan ayaa Somaliland wada leh. Somaliland laguma tilmaami kara qabiil qura xaqiiqdii. Marka reerkan reer ayeydey ah waxaan idin leeyahay hankiinu ha ka sarreeyo intaa sidii aad Somaliland madaxweyne aad ugu noqon laheedeen falkeeda gala. Ta kalena waxaa idiin sheegay dhallinyarada maanta taagan qabyaaladooda ka baxdayba. Marka hankiina ha ahaada sidii aad Somaliland aad ugu noqon laheedeen madaxweynood, hadba weedhiina sidaad dadka u qancisaan ayay ku xidhan tahay. Marka haddaan ta kale ka hadlo, waar haddaanu mucaarad nahay iyo haddaynu muxaafid nahay, dee xukuumadda ama xisbi waynu diidi karnaa ama qofku ra'yi ama fikir waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin qadiyadda Somaliland waa muqadis, cid ishor istaagi karta ama cid diidi karta haba yaraatee ma jirto. Xuduudda intuu gumaystihii ama mustacmarkii Britain uu noo calaamadeeyeyna waa inugu waajib inaynu amnigeeda sugnaa. Kolley 17-ka garaad ee reeayeyda halkaa isugu yimid waxaan ka filayaa inaanay maanta dagaal cilaaminayn, balse waxaan filayaa in maanta ay reerkaasi ama gobolkaas Sool ay toos Somaliland ugu soo biiri doonaan. Dowladdan waxaan leeyahay taladan waa talo u baahan talo qaran, taladan waa talo u baahan ma garanaysaa reerkan xabad uma baahna ama gobolkan xabad uma baahna, xoog uma baahna ama gacan adagoo lagu qabto, balse dadkii dhaqanka yaqaanay salaadiintii iyo cuqaashii beelaha kale reer Somaliland in reerkan waxbay tabanayaan hadday saami qaybsi noqoto ama haddii wax kale ay noqoto in lala xaajoodo oday dhaqameedyo loo diro, balse in gaashaanla loo diro ama ma garanaysaa jenaraal loo diro ama ma garanaysaa wasiir arrimo gude loo diro. Waydinka arkayo bil dhanba marxaladan ay socotaa, bishaa dowladdu ku fashilintay. Waxaan leeyahay bal oday dhaqameedyada ha lagu eego oo reerkan ha la qanciyo oo nabadgelyo ha lagu qanciyo. Oo xaqiiqdii markaan ka hadlaya Laascaano 2003 mar aan observer ahaa hay'ad u shaqaynaya ayaan booqday. Waxaad moodaysay xaqiiqdii dee tuulo yaroo ma garanaysaa laba sakadood. Maantana waxaan tegay adigu 2010kii 2017kii ayaan booqday. 2017kii fooqyadii ka taagnaa xaqiiqdii iyo ganacsiga ka socday maasha Allah waxay ahayd magaalo issoo taraysay. Maanta in qax iyo xabad iyo amni darre lagu sameeyaa wallaahi kuma faraxsani. Waxaan leeyahay ra'yeyday cidiidii gumaysanaysa ma laha, dad la gumaystana ma tihidiin, dadkii talin jiraa tihiin, dadkii udubdhaxaad ku ahaa Somaliland baad tihiin. Marka calankan xun ee buluugeed la soo baxaysaana idiin dan ma aha, idinku sumcadna ma aha, waayo dad waxaad tihiin han leh oo Somaliland maanta inaad ma garanaysaa hoggaan ka noqotaan ood madaxweyne ka noqotaan la doonayaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay calankan dambe ha la soo bixina, mowqifkiina caddaysta.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.